Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waa qeybtii saddexaad iyo barnaamijkii ku guuleysa iPhone. Hadduu Ilaahay dhahdo, barnaamijkan oo ku saabsan qofku inuu ka sheekeeyo maalintii ugu adkayd ama maalintii noloshiisa ugu naxdinta badnayd ee soo martay, maalintii ugu farxadda badnayd, wixii ugu wanaagsanaa uu sameeyey, aduu wax ku saabsan noloshaada oo qofku uu ka sheekeyn karo, ummadduna ay wax ka faa'iideyso, lagaga qayb qaadanayo. Barnaamijka waxa weeye waa barnaamijkiinii horuu ka furaya, horaan ka furaya khadka. Waxaan rajeynayaa hadhow si aydaan jam isugu noqon inuu qof kasta oo raba inuu ka qayb qaato inuu hore kasoo wactamo, inuu hore kasoo wactamo, si dadka si deg dega aan hore uga qabanno. Oo dadku dad badan baa ilaa habeen hore u waayey chance inay soo bahalaystaan, inay soo hadlaan. Okay, Kaltuun baa soo hadashay. Kaltuun iyadu markaa miyay ka qayb qaadanaysaa? Balaan aragno. Kaltuun ma waxay rabtaa inay ka qayb qaadato? Kaltuun ma waxay rabtaa barnaamijka inay ka qayb qaadato?
Haa walaal Cabdulqaadir, haa.
Okay, markaa waxaad rabtaa inaad barnaamijka ka qayb qaadato ood ka sheekayso maalintii kugu darnayd miya?
Haa, dabcan.
Okay, hore ma uga sheekaysa?
Cabdulqaadir, haa, kolle qaybo ka mida waan ka sheekeeyey.
Okay, qaybo ka mid a ka sheekaysay. Okay, haddaba adaan kuugu dambeysiinaya, maadaama aduu tiimka ka mid tahay, qofka ugu dambeyn soo wacayaad noqonaysaa. Telefoonka qabo.
Haye.
Haye walaal. Okay, Kaltuun waxay tiri waxaan rabaa inaan ka qayb qaato, laakiin Kaltuun waxaan ka horeysiinayaa dadka kalean ka horeysiinayaa, waayo iyada xilli kasta soo qaban karaa. Iyada maadaamaan xilli kasta soo qaban karo, dad badanoo qoraal iisoo qorayay baa jiray. Teeda kale, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan hore kasoo qabto. Okay, bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Guys, de waan idinku soo celiya. Markaan idinku soo celiyo qabtano. Qofka markaan kusoo celiyo, please horaa ka qabto. Asalaamu calaykum. Hallo.
Salaam. Halo, may maqashaa?
Walaal, waa ku maqlaa, laakiin codkaaga Codkaaga weynee, codkaaga weynee.
Halo.
Soo dhawow, magacaaga iyo halka soo hadlayso.
Walaal, magacayga ayaa Axmed Faarax waaye. Halkan kasoo hadlaayana waxaa waaye Soomaaliya, Gaalkacyo.
Okay, maasha Allah. Ayaan Axmed Faarax oo kasoo hadlaysa Gaalkacyo oo rabta barnaamijka inay ka qeyb qaadato. Maxaad kaga qeyb qaadanaysaa, Ayaan?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa wax oo igu adkaa soo maray.
Wixii kugu adkaa noloshaada ee kusoo maray. Weli qof ma uga sheekaysaa?
May.
Weli qof horena ugamaad sheekayn waxa adag ee kusoo maray?
Ma uga sheekaynin.
Waxaad is leedahay ummadda markay maqasho way la yaabaysaa miyaa?
May, horta markii oo sheekooyinka hadda tiimka waa ku xirana aniga oo aan dhegeysto waxyaabo badan, waxaa isdhahaa teeda waxba ma aha.
Okay, haye, soo dhawow, sii daa marka bisinka noo qabo.
Awalan horta waxaa salaama tiimka dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Horta Cabdiqaadir, waxay ku bilaabanaysaa sheekadeeda horta anoo gabar yar ah oo adiga 14 sano jiro.
Haye.
Aniga waalidkay la noolaa, gabar yar waxaa ah wax barato. Adiga da'da 14 sano markaa soo gaaray, hooyaday la shaqey jiray iyo aabahey bay isla joogeen.
Maasha Allah.
Waxaa taabanayaa ma dhamaystiraya, ma fahamtid?
Si fiican, si fiican, soo koob.
Waa soo koobaya. Marka waxaa dhacda horta wiilaa isjeclaan, ma fahamtid?
Haye.
Wiilkana isla meel annaga waxaa jirta oo ganacsi ah ku lahayn, dukaan yar ah ku lahayn.
Haye.
Oo meel bulsho ahayd.
Haye.
Meeshaasaa isku baranay dadka khansaxa oo wuxuu ahaa marka oo la faquuqo.
Waan gartaa.
Ma fahamta?
Haye, dadka la faquuqu ahaa ee la idhaaho lama guursanayo camal.
Haa, teeda kale aniga qansaxayga aad iyo aad weliba dadka waxaa waa weliba aan aad ay ugu adagtaa arrintaas.
Haye.
Marka adiga inka horta oo inta badan xiriirka qarsooniyo aan fahanti.
Haye.
Saas sidoo ugu socday adi waa la ogaaday dad oo bulshaa iska ahayn oo mar walbo mar laadhuu wada ciyaaro, mar xaafadda caadi wada joogaan, adiga bulshada isku dhex jiro, annaga la caadi korka iska og, laakiin dadna ogna way jireen. Ada arrintii waa soo babaxday, waalidkay soo gaartay.
Haye.
Aniga mar walba marka hooyaday cadaadis istaari jirtay. Ninkaas iska daa, makugu arki kari, haddaad ducaa iga rabtid, ana warkaas dhama ii muuqdo.
Haye.
Bes saasay u ahayd. Adiga muddo waxaa isla soconay 2 sano camal ah.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah anagoo isla joogna meel xaafadda agteeda ah oo ku kulmi jirnay, jardiimaha la isla fadhiisan jiray, ma fahamtid?
Haye.
Waxaa toosha wuxuu kasoo ifa caro adi cabaar noo jirto.
Haye.
Tooshkii markuu meesha kasoo ifay waa la danshay, iftiinkiisa lana soo gaaray.
Haye.
Adi markaas waxaa isdhihi karaa xaafad marka xoogaa annaga koon koona camal aa deganahay. Markaa aragto waxaa isdhehaysaa meeshaan waxaa waaye qof meel fog waaye oo cid toosh ifsanaysa camal.
Haye.
Ma u bixinba wax shakiyo waxaas kama sii qaadin, meesheena iska fadhinay. Markaasaa waxaa tooshkii aad waxaa aragnaa ad noo soo jiro 10 tilaaka camal.
Haye.
Istaagnay, aniga garabsaara wata, garabsaarkaa wejiga ku duubtay.
Haye.
Marka labadii laba ninay ahaayeen oo nina qori wato, nina uu caadi yahay.
Haye.
Oo inoo yeereen
Yaa walaalo.
Waan dhaqaaqnay labadeena, waan dhaqaaqnay markay inoo yeereen.
Haye.
Waa soconay oo weliba oo socod oo saanta la boobsiinayo.
Haye.
Bes adiga way naga daba imaadeen. Wuxuu dhahay mid wuxuu ahaa horta adeerkayuu ahaa.
Haye.
Oo adeer aabba la dhashay mehe, laakiin adeer oo aabe eediis ay dhashay.
Haye.
Ooshay maxaa la wataa mataqaanaa?
Haye.
Haddii inta lagaaga ifiyaa ka muuqanaysa carri Ilaahay.
Yaa.
Toosh hadda oo lagugu ifiya carri Ilaahay ka muuqanaysa, meel fog yacnaa ka muuqanaysa.
Haye.
Bas Cabdiqaadir, warka aan soo sheeg aan soo gaagaabiye, adiga waa inkiray, wejiga dhan maraa ku dabooshay. Waxaan dhahay hadal oo dhahay ma hadlin. Wiilkiina wuxuu dhahay gabadhaan ee gabadhaa moodaysid ma ahan, gabar kale waaye.
Haye.
Bas adi habeenkii sidii nooga tageen, arrinta aabahey ay gaartay marka.
Haye, adugu ugu dambe ninkii ma la dilay mise lama dilin?
Lama dilin, dil ma joogto arrinta sug adi.
Haye, daashii sheeka ahaan uga sheekeyn, soo koob si laguu fahmo, adigana nuxurkii aanu kaaga bahlaysmin lagugu dhufay. Ayaan bu ahaa magacaagu, soo maaha?
Haa.
Haye, soo koob ayaan.
Adiga soo isheega Cabdiqaadirow, sheekada gunaanadkeedii ninkii horta waa ismeher xadman, fahanti?
U ku meerxaday?
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday marka markuu imeher xaday, ani iskuulaa dhiganaysa xilligaas.
Imise jirna wadahay?
Markaas waxaa ahay 16 jir ahaaday.
16 jir baad ku meerxadda?
Haa.
Haye.
Bas adiga Cabdiqaadir oo ninkii uura u yeeshta.
Adoo gurigii hooyada iyo aabbaha jooga?
Iskuulna. Anoo guriga hooyaday aabbahay joogo, iskuulna waa dhiganayo xilligaas, waxaa ahaa form one ahaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Waa xanuuntaas.
Bas Cabdiqaadir, magaalada laga
Haye.
Magaalada markii laga kala qaxay, laga kala tegay, annaga meel baadiya u baxnay. Meeshii waa laga soo laabtay. Meel lagama soo laaban, anaa soo laabtay keligay.
Waa is ogaaday ninkii asna wuu Xamar iyo ish adi caasimadda magaalada aadan, fahamte?
Haye.
Cabdiqaadir oo aniga ayaanti kadib leema ogaan, waa ka daba baxay.
Uu ninkiiba ka daba baxda?
Haa.
Haye.
Waa haddii la ogaado waa lay kala jaraa, cidna ideemaysa, soomaa?
Haye.
Bas waa baxay, Xamaraa tegey, Cabdiqaadir oo muddo adi 4 bil camal ah waalidkii la joog habrirahay.
Haye.
Waa baxay, markaan tegey waa ka tegay. Marka saacaddaas adi 5 bil camal ahaa, xilli la isfahmi karo.
Haye.
Waxaa aaday guri habrirtiis.
Isaga habaratiis?
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday marka ninka meesha mar wuxuu jiray meel gobol ah. Waa wacay maalintii u tegay ilaa habeenkii la joogay, waa wacay. Markaa wacay lambarkiisa mashquul waaye. Ani hadda markaas block in la saaro ma fahansaneyn oo mashquul oo ka dhigaayo. Bas ilaa habeenkii, ilaa maanta dhan wuu wacay, lambarkiisa mashquul mashquul. Ilaa habeenkii aniga habirto isla fadhino, mid oo ani camal ahayd ila ekayd. Waxaa dhacday moobeelkii inaan ka qaaday moobeelkeedii.
Haye, aad ka wacday, uu dhacay deetana?
Haa, wuu dhacay.
Haye, aduu ku baloogareeyey marka. Bal ka waran, hooyadeedii aabaheed bay ka raacday nin aanay rabin, uu uureeyey, uu ka baxsada. Ku soco.
Haa, wuu iga baxsa.
Haye.
Bas Cabdiqaadir, waxaan ku iri maxaa saa igu gelaysaa, maxaa ka wadaa saara iyo intaasoo jibaada dhibaan kuu soo maray, weliba wax badan hadda ka boodbooday sheekaha ka dhignaa jir, soo maa?
Aada u weyn, walaal macaan.
Marka waxaa dhacday ninkii adiga uu imaado, wuxuu dhaha arrina i haystay, anaa xoogaa barbareena i haystay. Cabdiqaadirow, adiga xoogaa laga soo gudbaan, cunugaa u dhalay, wax badanaa kasoo wareegatay. Cunug wiilaa ii sheegay, laba cunugaa u dhalay, wiil iyo gabar.
Haye.
Marka adi isku dhac badan yaa ii sheegay, howlo badan. Ani horta faamilkeyga waxba ima soo gaarsiinin, ma fahamta?
Okay, hadda ninkii ma ku qabaa?
Maya, maya, ma qabo.
Waa kala tagteen. Okay, taasaa soo martay adigu.
Arrinta igu xanuunka badanaa kuu sheegi rabaa marka.
Yaa?
Arrinta igu xanuunka badanaa kuu sheegi rabaa.
Oo arrintii kugu xanuunka badnay weli imaad sheeginba?
May, may, intaas waxay ahayd in yar oo igu dhacday.
Ma in lagu uurayaaba in yar kuu haydba, wax ka adag in lagu uurayaabaa soo wadaa?
Wax ka adag, haa.
Haye.
Xanuunsanaysa, ma fahamte?
Yaa walaalo?
Gabar yar oo xanuunsanaysa ayaa ay joogto, ma fahamte?
Haye.
Adiga dad muran iyo waalidkii ka naxay, waxaas cunugteeda ma
Yaa?
hadli karto, dhinaceeda adaa iyo camal eh, cunug oo neerba camal eh.
Cunug codkaa gogo-ayay, cunug oo neerfo camala?
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday marka dhakhtaraa la aaday, Muqdisho u laabtay.
Haye.
Habarirtiisa ku degay, aniga familkeyga markaas meesha ma joogin.
Haye.
Waa jira, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid inaa habarirtii dhakhtar u raacay, ilmihii xaafadda uga tegay.
Haye.
Cunugteeda ma hadli karto marka ani hadal mataqaana.
Ma cunugta ma la kufsaday cunugta?
Haa, dhibaataa loo geystay.
Yaa kufsaday cunugta? Waan garteen la kufsaday.
Adeerkeed.
Adeerkeed baa kufsaday?
Oo aabaheed waxay ahaayeen ilma habreeday ahaayeen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Imise jir wey inanta la kufsanayay?
Markaas waxay ahayd 3 sano jirtay.
Ma 3 sano jir buu kufsaday?
Kufsiga horta meeshii laga raba xataa maysa ku dhicin, ma fahanti?
Meeshii laga rabay xitaa kama kufsana, meel kale ka kufsaday.
Haa, marka cunugta ma hadli karto. Waxaan ku dhahay arrin horta aad iigu qiiro badan waa, ma fahanti?
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Markasta calooshayda ku haya, marka waa soo laaban, cunugta waxay ii tilmaamay maanta oo dhan.
Ma hadli karto, wixii laa kuwa tilmaamay aqli way qabtaa.
Laa xawla walaa quwwata. Imise jir wey ninka kufsaday?
Wuxuu markaas wuxuu ahaa 16 jir oo ahaa.
Haye.
Marka waxaa dhacday anay cunugtii ilaa habeenkii wax ka qaldan waa la yaabanaa. Tuhuna ay galay guriga la gal toosha qaato, hooy maxaa kugu dhacay? Waxay i tusaysaa inay wax ifahansiisay rabtaa. Marka aniga waa dareem marka hooyo aha, ma fahantay? Marka waxaan arkay inay gabadha wax ka hadlaysan yihiin, go'aana hoos ka xariiqday.
Haye.
Subaxii waxaan la aaday isbitaal Madiina la aaday.
Haye.
Isbitaalka markaa la tegay waxaan dhahay cunugtaan lay fiiriya, lay baaro inaa saas iga soo yeelay. May degmada horta koo tegay, degmada waxay dhahdeen ee isbitaalkaas gee, ma fahantay?
Adiga hadda inantii yarayd wax ma lagugu qabtay markaad reerkii kufsaday iyo wixii arrinkooda ma la galay?
Wax arrintooda gala malaha, Cabdiqaadiro.
Imse jir wey hadda inantaadu?
Hadda waxaa waaye 7 jir waaye.
Iyadoo 3 jiran waa la kufsadaa?
Haa.
Dhibaato intee leeg baa adii kaa soo gaadhay maskixiyan?
Wallaahi mar walba aan soo xasuusto waa iska ilmeeya, Cabdiqaadiro.
Oh, sorry walaalo, sorry. Hadda labadeedii cunug baad haysataa marka?
Haa, labadeeda cunug baa haystaa. Weliba gabadheeda way xanuunsan tahay, caafimaad lama haysto oo dhakhtar bay u baahantaa.
Saxarada ma ceshan kartaa?
Cabdiqaadir, horta wax saas u xoog lama u gaarin aldhaa, ma fahante?
Haye.
Maskiinka marka oo la dhibaateynayo Ilaahay buu ujeedaa.
Haye.
Marka adiga marka istaalka aan geeyo waxaa la dhahay alxamdulilah cunugtaada wax xoog lama gaarin, midhaa dadaa kasoo gaara isdhaani.
Haye.
Dad baa kasoo gaara isdhaa, ma fahante?
Haye.
Marka wax xoog lama gaaro, alxamdulilah. Marka Cabdiqaadir, dhibaatooyinku way iska jiraan horta, qof walba dhibaato haysto, dhibka adigu haysto marka aragtid dhibka qofka oo kaasi dhib badan arkaysaa. Tiimkana gabar ku xeerara ahay, ma fahante?
Sorry.
Waxaan rajeynayaa barnaamij waa waxaan soo maha.
Sorry walaalo. Eed la damqataan qofkii raba in wax usoo diro wuu soo weydiin karaa qofka nambarkiisa. Okay, thank you walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaad barnaamijka ku guuleysato insha Allah. Waa Ayaan oo Gaalkacyo kasoo jeeda. Thank you.
Insha Allah walaal.
Thank you walaalo, Ilaahay ha kuu gargaaro. Thank you. Oh my God, that's sad really. Aad bay xanuun kulusha, aad iyo aad bay xanuun kulusha run ahaantii. Ya, aad bay xanuun kulushahay. Culimadu taa maxay uga hadli waayeen? Bal waxaasoo kale maxaa hadda looga hadli waayey? Maalin kasta waxaad maqlaysaa gabadhu waa inay ninka quraacda u samaysaa, gabadhu ninku waa inay qadada u samaysaa. Bal taa maxaa looga hadli waayey? Waxaasoo midhan baa wadankii ka jiray. 3 jir baa ka baxsan la way kufsanayaan, 3 jir ayaa ka baxsan la. Salaamu calaykum. Halo.
Maqlayaa.
Walaalo, ilaa xalayna maxaad ii soo qaban weyday baad leedahay, haddana codkaagu aad buu u hooseeya. Bal soo dhawow, magacaaga halka soo hadlayso.
Wacalaykum salaam walaa, waxaan joogaa Hargeysa, magacayga waa Safa.
Laguma maqlayo, laguma maqlayo codkaaga. Bal horta caadi ka dhig.
Walaal, caadi baan u hadlayaa, layma maqlo.
Haddaa lagu maqlaa, saa u hadal walaalo. Soo dhawow, Hargeysaad ka soo hadlaysaa, magacaaga?
Magacaygu waa Safa.
Haye Safa, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, adiga iyo asxaabtaba dhammaan waan i salaamay.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow. Maxaad rabta inaad barnaamijka nagala wadaagto?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa labada shayba.
Okay, labada shay maxay kala ah?
Midii kugu murugada, qofkii kugu xumaa iyo midii wixii wanaagsanaad samaysay.
Okay, tii kugu qofkii kugu xumaa nala wadaag.
Walaa horta waxa dhacday inaa anu ayay koris waanahay.
Haye.
Marka hooyo aabbo way kala tegeen. Marka waxa dhacday Anoo ayeydii la jooga. Malay maqlaya?
Si fiican walaalo, si fiican.
Ayaa ayeeyo hooyadeed aamiga ku xanuunsatay.
Haye.
Kadib waxaa dhacday inaan subaxa subax Arbacaa bay ahayd oo iskuulka intaan kusoo xanuunstay aan bareegii yimid xaafadda.
Haye.
Kadib marka ayey loo soo sheegay inay hooyada xanuunsanayso oo ay degdeg usoo baxdo.
Haye.
Markaa waxaa dhacday in maalinka gurigeena leyrhka laga jaro oo guriga ma soo galo.
Haye.
Marka ayay igu dhahday qof faamilkeena kamid ah usii tag intaan soo noqonayo, gurigan madow ee muxuu ahaye mas ku jiro masii joogi kara side. Marka anigii abtigii weeyaan.
Haye.
Marka waan xanuunsanayo, gows buu gof laygaga dhacay.
Haye.
Meelaha anoo xanuunsanayo kici kari waayey oo xagga guriga iska hor jooga.
Haye.
Oo gurigu daarad buu lahaa.
Haye.
Ayuu abtii yimid, igu yiri, "Maxaa kugu dhacay oo xilligan hagan ku joojiyey? Orodoo u tag ciddii lagugu u tag."
Haye.
Marka qofkii faamilkeena kamid ahaa baan u tegey oo cabaar noo jiray.
Haye.
Markaan albaabkii ku qaraacee, albaabkii iga furtay bay igu tiri, "Nacayaaye, maxaad doonaysaa xilligan? Xilligii lagu yiri ii kaalay bay maad imanine." Marka ano waxaan ka yara dhacayay marka saa ugu tago shaqigii u bilaabi jirtay. Kaali waxaan iisoo qabo, kan kale isoo qabo. Marka ana waan xanuunsanayo, markuu gowsku xanuunayo way ka daranta xanuunka kale.
Aada u weyn.
Marka waan iskaga soo noqday anoo ooyaya. Albaabkii qab bay igu soo siisa, waan iskaga soo noqday.
Haye.
Marka markaan soo noqday, abtiyaan kusoo noqday, waxaan ku iri, "Abtiya, saasay igu tiraaday."
Codkaaguna xoog buu u hooseeya walaale, bal ku soco.
Abtiyana wuxuu igu yidhaahday, "Orodoo abtigii kaloo gurile orodoo u tag." Markaan u tegey waxa dhacday ina ayay subaxnimadkiiba soo noqotay oo ay ii timid ayeeyo.
Haye, maxaa kugu dhacay markaa walaale? Soo koobo.
Marka waxaan iniga codsanayaa horta midda koowaad.
Haye.
Marka horta taa qofkii igu xumaa kaasuu ahaayo, qof aan ka jeclaa ehelkeyga baynu saa aan ka filanayn anoo xanuunsanaya gabadh yar ah inay saa igu samayso.
Qofkii kugu xumaa kusoo maray kaasuu ahaa?
Haa.
Okay, thank you.
Midka labaad ee iniga codsanaya waxa weeyaan aan tiimka dhammaan ka codsanaya inaad ayeeyada igu ducaysaan.
Haye walaalo, kugu ducaynaynaa.
Maxay wala, aad baa mahadsantihin.
Thank you walaalo, thank you, thank you.
Mahadsantihin.
Haye walaalo, waa inan yar weeye, maasha Allah, Ilaahay ha u gargaaro. Waa inan yar weeye. Qofka hala yaabina, qof kastaaba waxbaa ugu yaab badnaa. Hala yaabina dadka, hala yaabina. Qofku maaha wax idinka yaabiya inuu idinka sheekeeyo. Hala yaabina ya, waa inan yar wey. That's why waxa weye maalintaas idinka way idinla fududahay. Waxaa laga yaabaa maalintaas inay ku adkayd oo habeennimo ay ahayd, xilli dambe ay ahayd, yaanay ilaabin. Marka hala yaabin ya, hala yaabina, hala yaabina. Qofku maaha inuu ba iyo hoog idinka sheekeeyo 24-ka saacadood. Ba iyo hoog maaha iyo waxaad idinku ka heshaan in laydinka sheekeeyo. Okay, salaamu calaykum. Qofka ku xiga. Qofkii codkiisu gaaban yahay horaa ugu dhigaynaa. May maqashaa? Okay, laguma maqlo adigana. Guys, markaad soo wactamaysaan, please codkiina sare u qaada. Markaad soo wactamayso, codkaaga waa in la maqlaa. Haddaan lagu maqlayn, iyaad wax u sheegaysaa. Marka waxaan kaa codsanayaa markaad soo wactamayso in lagu maqlo oo codkaaga sare u qaado. Qofkii codkiisu hooseeyo telefoonka Chance labaad ma siinayno. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Cabdiqaadir.
Walaal, codkaaga kor u qaad, soo dhawow. Magacaaga iyo halka soo hadlayso?
Waan dhowahay, aad baan idin salaamaya adigan team Adkaatiba. Magacaygu waa Faadumo, waxaan kasoo hadlaya Etoobiya, Jigjiga.
Haye, soo dhowo walaal Faadimo.
Waan dhowahay, aad baan idin salaamaya adiga team Adkaatiba. Cabdiqaadir ow, teen ku bilaabaa wixii wanaagsanaan sameeyey iyo wixii xumaa igu dhacay?
Wixii xumaaya kugu dhacay noo bilow. Kuwani waa
Qofkii u xumaay.
Haa.
Cabdiqaadir, qofkii u xumaayan arko anigu noloshaydii wuxuu ahaa, Cabdiqaadir, anoo yar buu aabahay dhintay oo la dilay.
Allah u naxariisto.
Markaa dad Ilaah u naxariisto. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa, jaaniska uga faa'iidaysanaya, inaad iigu ducaysaan hal mar.
Allah u naxariisto, ugu duceeyo guys, ku soco.
Cabdiqaadirow, aabahay waxaa dilay dad xisbiya adigu Arsenal oo kale ah. Markaa dadkaa dilay aad baan u necbaa, qofna ma jecla qofkii aabihii dilay iyo dadkii dilay. Markaa dadka waxaa ku jira adeerkay aabahay la dhashay.
Oo aabbaha dilay?
Maya, adeerkay aabahay dadkii dilay, xisbigii dilay buu ku jiraa. Adeerkay aabahay la dhashay weeyaan, waa isku aabo, waa isku abtir, laakiin isku hooyo maaho, waa kala hooyo. Waa kala bah. Cabdiqaadir, anigu waan maqlay, inan yar baan ahay markaa, 9 sano meelaasan jira, waan maqlay inuu adeerkay ku jiro, laakiin anoon arag aad baan u necebahay. Waxaan dhahaa, hadduu adeerka yahay, waay buu ugu jiraa dadkii aabahay dilay? Waay buu ula socdaa? Muu ama ka aarsado ama muu iskaga soo baxo sida adeerada kale muuna la joogo. Cabdiqaadir, oo anoo nacaybkii u hayaa isaga iyo dadkii la socdayba ayaa maalin maalmaha kamid a magaaladii bay soo weerareen. Ciidankii iyo wixii joogay adugu way badhna way laayeen, badhna dhaawac, oo ciidankii way ka baxeen magaaladii, iyagii baa soo galay. Markay soo galeen, tuulo yar bay ahayd oo ay furteen ay soo galeen, ayaa dad baa markaa xaafadihii bay soo marmareen, waxay garanayeen xaafadda iyadii markay yimaadeen. Marka xaafadanaduna awowgay baa beri xildhibaan ahaan jiray dowlada hore, aabahay muxuu ahaa maamulo dugsi, adug dad dee dowladda ku yar jirjiro aada loo necab yahay bay ahaayeen xaggooda. Way soo say usoo socdeen xaafadayda soo abaaray qayb kamid a. Marka nin baa madaxayga saa u taabtay, ugu yiri, "Maxaa tahay Mina Cabdiweli? Haa, ninkii berigii la dilay adoo koray soo fiiri bal, adigu indha gaalaa kuu yaalay." Cabdiqaadir oo ninkani wala indha gaalaa kuu yaala, anoo yaroo 9 sano jira. Ciil baa iga haya, waa nin qori sito, ani waan khalkhalsanay, waa naxsanay, xaloo dhan xabadaa dhacayay. Cabdiqaadir, wixii ugu xanuun badnaa wuxuu ahaa markii hooyada igu tiri, ninkii saa kulahaa waxaa weeyaan adeerka.
Adeerkaaba saa kugu lahaa?
Haa, ninkii mad garanaysa bay igu tiri saa kule saan kuma waj ma garanay, nimankii bay ahaayeen aabbahay dilay, waan ooya. Marka say tiri, waxaa weeyaan adeerkaaga la sheegi jiray ku jiray meesha, waa adeerkaa hebel hebel. Cabdiqaadir ow, dadkii adoo hadda hubkii wixii way dhigeen oy soo xaroodeen, waddanka way joogaan. Adeerkay wuu joogaa isagoo gacan naafa ka ah. Markaan arko ma garanayo wax kalaan dareema, adduunka waa ugu necebahay. Si kastaan isugu dayay inaan saamix ma saamixi karo.
Sorry walaal.
Marka qofkaas ahaa qofkii xumaa.
Adigu waxaad joogtaa Adigu Jigjigaa joogtaa miyaa?
Haa walaa, Jigjigan jooga.
Maasha Allah, sheekooyinkaa soo qaadi kartaa. Gabadh cod fiicanaatay. Thank you, ila soo xidhiidh.
Haye walaa, macaan, insha Allah.
Thank you, ila soo xidhiidh walaal, haye.
Haye walaa, Cabdiqaadir.
Maasha Allah, gabadhan waa codkar weeye, maasha Allah. Maalin horena waa inantii ka sheekaysay ninkii aabaheed dilay in kurkeeda loo keenay, saan u fahmay. Waa gabadhii maalintaana ka sheekaysay ninkii aabaheed dilay ee kurkeeda loo keenay. Taa inay kaga qayb gashahayd caawa habeenkaasi ka khasaartay, taasaa mucjisahay, ninkii aabaheed dilay kurkeesa loo keenay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Seeta Cabdiqaadir?
Walaal, waa fiicanay, soo dhawow. Magacaaga halka ka soo hadlayso?
Ani Sumeyaa la yidhaha, Nairobi kasoo hadlayaa.
Maxaa lagu dhahaa?
Sumeyo.
Sumayo Suuraley.
Maxaa?
Okay, soo dhawow Sumaya, maxaad rabtay inaad la wadaagto?
Sheekaa rabe, sidee la sameeyaa marka lasoo dhiibayo? Aniga inaan ka hadlo ma rabo, qof le inaan u dhiibo.
Okay, sheeko adiga kugu dhacda rabta inaad soo dhiibto?
Haa.
Haye, qoraal ii soo qor walaal, haye.
Haye.
Waaba inan yare, maxaa ku dhici karaa? Inan yar oo cod yar oo naciifa waaye, maxaa ku dhici karaa? Hadda Ilahay baa idinku dhaariya, codkaa ma nin baa shukaansada? Way yartaybe. Codkaa ma nin baa shukaansanaya hadda? Asalaamu calaykum. Waayo yartay, inan yar weeye wey. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Yaa.
Halo.
Walaal, mas-uuliya kasoo dhex. Walaal, codka TV-ga iska xidh, TV-ga iska xidh.
Waan xira, walaal.
Mas-uuliya kasoo dhex hadlaysaa?
Maya.
Haddaa maxay tahay? Ma guri cidla baad ku jirtaa bilaa daahiya?
Haa.
Acuudu billahi, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maxaa ka dhex qayliyey? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Balaaya ka dhex qaylinaysa. Ilaahu naasir, ma qaalibna caawa, ma qaalibna. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahu naasir. Okay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Acuudu billahi min adkaata, adkaata, si toosay u adkaata, si toosa bay u adkaatay, si toosa. One minute, one minute, one minute. Okay, inantana xoog igu soo celinaysa, waxay leedahay codka kor baan u qaaday, balan aan nasiib. Tani maxay iga soo kaalaya? Dadka qaar baa markaad wacdo ma qabanayaan, marka kalena way qabanayaan. Codkaa kor ma u qaaday, walaal? Yaa. Soo dhawow, ku soco. Hagee ka soo hadlaysaa? Magacaaga?
Magacayga Faadama.
Faadimo, xaggee joogtaa?
Muqdishoa jooga, Muqdisho.
Muqdisho cadey, xaafadeed ka joogtaa?
Dharkenley.
Dharkenley, reer Dharkenley iyo reer Muqdisho dhan waan salaamnay. Yaa Muqdisho muunad wacan, we love you. Ku soco, soo dhow walaal.
Dhowhe.
Haye, maxaa kugu dhacay adigana?
Wallahi ani sheekadeeda ma iska xanuun badan tahay.
Ma aad bay u xanuun badan tahay?
Haa.
Haye, codka noolee waaye bal, bismillaahi.
Okay. So waxaa ka bilaabaya yaraanteeda.
Ma yaraantaada kasoo bilaabaysaa?
Laakiin so like waxa ugu xanuun badan ee kusoo soo qabanayano.
Waxa kugu dhacay un mee, soo koob, soo koob. Wax weyn baa kugu dhacay?
May, inta ugu xanuun badan soo qabanaya.
Okay, ku soco walaalo.
So aniga horta eeyada isoo korsatay.
Haye.
Marka adi eeyada waa iska kololeed.
Haye.
Ma adi maalin waxaa dhacday aniga guriga adi anoo degdegsan ma furo adi baadiye deganeed ayeeyo.
Haye, ma wixii kugu dhacay un soo koob walaal macaan.
Okay, maalin waxaa dhacday qolka furihii baa mudur kusoo xiray.
Haye.
Markaas ayeeyo markay imaatay qolka xirana aragtay, markaas dhahay, "Aawa Faadimo, intee aaday?" Markaas riya wada riya. Markaasaa imaaday mudulka jaranjarada hoostiisa.
Hee.
Bay dhahday, "Abtiyaala joogeen meesha hal qodo iyadoo la gelinaya, markaasay soo bixinaysaa furaha."
In lagu aaso camalaa, walaashay Faadimo yariisay, thank you. In lagu aaso camalaa.
May, furihii baa gudaha ku jira maho.
Haye.
Marka furihii in lasoo bixiyaa la rabaa.
Haye.
Markaasa dhahaa mudulka hoostiisa la qadaya, iyadaa meesha laga gelinaya, way soo bixinaysaa camal qolkay galee.
Haye.
Marka waa la qoday, meeshaa la qoday, waa galay. Markaa galay furiyaa soo bixiyay. Markaa saas ahayd hooye. Marka hooye eeda waxaa ku dhahday gabadhii Dhibkaana haysto eeya way ku kulushahay maalinta meeshaay gelisay. Marka aday ku taala gabadha inta ka wadan mise ay meesha ku rafaadiya ku dhahday.
Haddaad sheekadaada soo dhiibto walaal, ka waran hadday adag tahay ood soo dhiibto? Dadku isku mid maaha, qofaa sheekadiisa ka sheekayn kara. Magacaaga iisoo qor, sheekadaada beritoole Asmaad usoo dhiibaysaa hadduu Ilaahay dhacdo. Qofkii aan sheekayn karayn ama sheekadiisu dheer tahay, qoraal ha iisoo qoro, Faadumo ama Asma ama Kaltuun. Qofkii markaa waqti haya ee sheekadiina usoo dhiibaysaa. Inantan sheeko adag baa ku dhacday sidaan u fahmay, weliba dheer, inay ka sheekayso oo ay nafistee rabtaa. Waqtina waa siinaynaa, way ku mahadsantay inay nala soo xidhiidho barnaamijkana. Hadday rabto inay ka qayb qaadato, sheeko ahaan bay uga qayb qaadanaysaa. Qofkii sheekadiisu dheer tahay sheeko ahaan buu uga qayb qaadan karaa. Hablaha usoo dhiibaysaa, waa lagaa soo qaadaya. Thank you walaal macan, ii soo qor qoraal.
Waa mahadsantahay.
Thank you walaal macan, thank you. Qof kasta oo na soo waca oo barnaamij ka soo qayb qaadanaya, sharaf iyo karaamu naga mudan yahay. Waxa weeye qofka in la qanciyo. Yaa walaal, nambarku waa kaa ku qoran. Qofkan la sheekan hayaa caawa dhan. Inantani way isoo wacaysaa, idinku tan ku dhigo, hadday qabato tan ku dhigo. Inantaa daawada, idinku way isoo wacaysaa, markan ku celiyana ma qabanayso. Tan ku dhigo, hadhow hay qabaninayaa. Heesan yaray, maxaad iga soo wacaysaa marka? Telefoonka maxaad iga jaam garaynaysaa walaalay? Sahra Deeqay, Sahra Deeqay, macnahaagu muxuu yahay? Okay, Shukriya, dhig telefoonka walaal, anaa ku soo wacaye. Telefoonka ma dhigaysaane, anaa idin soo wacaya, telefoonka dhiga. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Telefoonka jam baad ka dhigteen, jam. Okay, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhow walaalo, codkaagana kor u qaad. Halka ka soo hadlaysay, magacaaga?
Waa dhawahay, magaceeda Shukri waaye, magaalada Muqdisho kasoo hadlaa.
Inanta Shukriya comment ku dhiigleyda weyn miyaa tahay? Yaa?
Walaal.
Comment ku dhiigleyda maa tahay Shukri ugu qoran tahay?
Aa, qoftaasa ahay, barasho wacan.
Okay, barasho wacan, soo dhowow.
Dhammaan tiimku waa idin salaamaad, si gaar ah Faadum iyo adi Faadum salaan iga gaarsiiyo hadhow sheekada gudagala.
Haye, guda gal walaalo.
Marka yaraa, anigoo yar ah, waxaa igu dhacday faamiliga ay igu adkaadeen.
Haye.
Marka faamili markay igu adkaadeen, walaal i dilaayo, hooyo i dilayso, abaayada iga weyn i dilayso. Markaas kadib waxa aa sameeya aqoon waayey.
Haye.
Kadibna waxaa sameeyey, gabdhaha waxay dheheen iska guurso, wiila ii keeneen. Wiilka waa necbaa jira, haddana waxaa isdhehdaa noloshaada kugu baxaysa, iska guurso.
Wiil aad necbaan jirtay ayaa habla kuu keeneen, waxaad tiri iska guurso.
Haa, calaashaan caadi iska noqdo. Marka dambe waa iskala qabsaday. Marka hore waa caan jira, waxaa foolxumada badan, waxaan saanka intee keena aa dhihi jiray oo gaabinta badan oo iga gaabinsa dhihi jiray.
Oo imse jir baad ahayd markaa?
14.
14 jir baad ahayd?
Haa.
Haye.
Marka waa raacay wiilka sidii, waa israacnay, waa isguursanay, faamiliga iyo u sheegay. Kadib waa laysiiyey sidii. Asaga markaas wuu igu xumaaday, wuxuu dhihi jiray, ahaa familkaaga saasay ku yeeli jiray, way ku dili jireen ebelbo, maxay qaban jirtaa, waa lagu neceb yahay, qofku jecel ma jirto.
Haye.
Qof lasoo nacaa aheed, lasoo tuuray ebel biyaa kurwa andi raba inaan kutusaaya hadda ifura dhihi jira anigana.
Haye.
Ee meeshaa rabaa ka baxaa, xuraa ahee, dhul dhulka koowaada lahaay markaas.
Markaa wax romantiga muu dhicinba, jacaylba muu dhicinba, uu ku dildil buu kugu bilaabay.
Romantic dhan maahana ku dhahay, albaabka hadduu soo galo ninka dariskoo kale uu i agmaraa, see tahay dhiig, uu i agmaraa, sariirtiisu tagaa.
Adkaatay, uu ku agmaraa.
Romantic meesha waaye.
Kulamaba Kulamaba hadlaayaba, guriga markuu soo galo sariirtiisu tagaa, uu seexanaa.
Waa iska soo gelaa, gurigu soo gelaa, seetaa fiican tahaa, cuntadiisa u diyaariya, koolkiisa iska soo doon, sokortiisa iska qaadanaa bis. Anigii dhan xaa ahay caagi meesha iska soo taagay.
Aduu qof nool maad hayn markuu iska soo galo, kusoo dhaafo, casheeyo, koolkiisuu qaadanaa.
Ani waa yaraa soo maaha.
Kulaha. Adiga markaa maad Adigu miyaad dabaalanaysaa un?
Waa yaraa markaas. May, Ani markaas waa yaraa soo maaha. Marka kale wiil cunugaa dhalay, wiilaa ku cugtay. Kadib haddana gabaraa uurkiisa yeeshay. Kadib waxaan dhahay aniga saan noloshaan marebi, marka albaabka soo gashnayna qaadanayo, saasaa rabaa, wax saas waxaa kastoo raba u sheegay marka. Markaas maantuu sameynaa, beri wuu iska dhaafaa, haddana wuu u sheegaa, haddana hal mar uu sameynaa, kadibna wuu iska dhaafaa. Markaas haddana wuxuu sameynaa dadka guriga qof markuu soo geli karto, hadduu wax yar idho inuu gacan ii qaado bilaabo. Ani gacan markuu ii qaado, ku igu dhufta, kiis kale ku dhufa jiri. Kadib familiga wuu igu dacweynaa anoo uur leh. Familiga guriga hooyo markaa tago waa liisoo dila. Walaalkii habeenkii anoo 7 bilood intuu isoo dilo i keeno guriga, uu isoo celiyey. Markii dambe waxaa go-aan xaa qaatay inaa guriga ka bixinin, gacan saa u geli lahay aa falkeeda galo.
Sida u dili lahayd?
Saa u geli lahay, calaashaan saa iskaga furi lahaay, ma dilaaye. Markaas waxaa sameeyey sokorta u diiday horta lambar 1 waa ka dhaariyey.
Waad u diiday.
Maba iisoo dhawaa kartid aan dhahay. Markuu iisoo aado waa la dagaalama, waxaa ka dheeraha waa iska celin karaa.
Ugu dambayn Ugu dambayn tartankii waxaa lagaga soo qayb galay, sonkortiina u diiday, waa kow. Haye.
Kadib markaas anoo uur leh sariirtu iga tuuray, dhulka ku dhacay caloosha. Alxamdulilah waa badbaadsaday, jilbaha iyo gacmaha hormarsaday. Kadib waa soo istaagay, waraa maxaa ii dili haa dhah, lugta dharbaaxa ugu dhuftay, wuu soo fadhiistay, dharbaaxa ugu dhuftay. Armaajada kabarkaas la tagnay, muraayad waxaa soo qabsaday, dhala cataraa soo qabsaday, madaxa ugu jibiyey markaas.
Haye, ninka madaxa uga jabisay.
Madaxiisoo dhiiga ahaa dhalaa catarka. Barafuunka. Kadib madaxa ugu dhuftay. Kadib wuu baxay, wuu orday dhiiggiisa markuu ark kule dhiiggiisa hadduu ark bis waayaa la dhahay sooma, wuu cararay. Kadib haddana familiga hooyo iyo agteeda deganaa, isaga hooyadiis iyo waa kasoo aguurnay. Kadib familiga isku imaadeen. Kadib haddana waa laisku keeni celiyey, israaligeliyaa nala dhahayey. Ani maxaa ii kala asaa jooga qabo. Haddana sidii gabar saaxiibaday, qof makuu imaan karto, asiga shaqaale iyo makeera guriga qof iga caawisa male, ilmaha qof iga reebta male. Ani waxaa dhihi jiray qofkaa raba ii imaanaya gurigana iskale. Asina wuxuu dhihi jiray ilaa qof ma imaanayo guriga. Hooyo yaasay isoo taageereen. Markii dambe warqadeeda inaa isiisaa rabaa haa dhahay.
Haye, ugu dambeyn sidee ku kala tagtay?
Markaas xaali ugu dambeyn haa warqad waa ka qaatay, laakiin si dhib iyo rafaad lahaa ugu qaatay. Marka adduunka ugu murugta badneedeena aheeday, ilmahayga laigala haray.
Ha, ilmihii hadda ma haysataa?
Hooyo iyo Isagee haa, labada caruura igala haray. Kadib ilmihiisa oo igala haray, wuxuu dhaha aduu ooynaayo, barooranaayo, haddana si waa u faraxsanay, sina waa u murugoonay, ilmahayga ilan ka tagooyaayo. Gabadh yartaa naasay jaqaysa, 7 bilood, 5 bilood ay jirtay, wiilka yarkaana sanadkii wax yaruu jiray. Markaas hooyo iyo asay taageereen. Hooyo hal dalquu igu furo, hal dalqa markuu igu furo maaragtay, aa hooyaday waxay dhahday haa halka dalqa marebiyaa dhahan ha igu daraa dheh, labadeeda kale beri inuu igu soo noqdo. Hooyaday waxay dhahday naa waa idab tarantay, afkii dharbaxay, fawrta idilaacday, dhiiga iga imaaday. Waxaa sameeyay aqoon waa aabaheena gobol uu jiro, waa maqnaay. Kadib guriga iska tegay, ilmihiis farta ka saar, waa iska baxay, meele iska babaashaali jiray. Kadib haddana hooyo waxay dhihi jirta haa ninka ku noqo, wax kastaa liigu sameeyaa, maku noqonaya, waa cararaa marba meel u cara, mar waarka gurigiisa aad, mar meel kale aad. Ugu dambeyn adi waa iska dhaaftaha ka qaad, laakiin carruurta xaggaas iga jiraa weli. Marmarka qaar markaa soo booqdo way xumeeyaan iyaga awoowahay.
Adiga hadda imse jir baa tahay hadda adigu?
Laakiin qof kale Anigii 22 jira hadda. Nin kalaa guursaday, nin kale uu ii wanaagsan yahay, reerkeyga waa dhaqda, laba caruurna u haayaa.
Allah ha kuu barakeeyo, Allah ha kuu barakeeyo. Ilaahay waxaan kaaga barya inuu kuu barakeeyo. Laakiin reer Muqdisho waxaan islahaa iyagaabaa ku guuleysanaya iPhone-ka, sababtoo ah Muqdisho maadaama intii u dambeysay wadanka dhibaata ay ka socotay, dad badanoo dhibaato weyn ay ku dhacday oo markaynu maqalno aan la wada ooyeyno, aan la wada qiiroonayna baa jira.
Aamiin.
Waxaan rajeynayaa reer Muqdisho dad baa jira aad garanaysaan ama jaarkiina, dadkaana la soo xiriiriya. Dad badanaa waxaan garanayaa.
Insha Allah. Marka walaala maxaa rabaa hadda iPhone-ka lacal haddaa ku guuleysta xataa inaan ku shaqaysto caruurteyda si aan wax ugu qabsado.
Masan baad masan baad ugu guuleysanaysaaba?
Ninkeyga hadda shaqo fiican ma haysto, saas darteed waa. Yaa.
Ma sheekadanaad ugu guuleysanaysaaba? San baad ku guuleysanaysaa?
Emoji.
Okay, haye, waaye waa lagu codeynaya.
Laakiin caruurteydana wax u qabsadaa rabaa.
Thank you. Thank you walaala, thank you. Saasay rabtaa inay ku guuleysato. Maasha Allah, Shukri, Shukri saasay rabtaa inay ku guuleysato. Maasha Allah, tabaaraka. Haya, aamusa. Waxaa isoo wacaysaa inan ay ugu qorantahay Qaadley.
Maxaa qaadli iigu qoray? May i save garaysan tahay? Bismillahi raxmaan. Qaadli. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Wana salaamay.
Walaal, soo dhawow. Magacaa ayaa ka soo hadlayso?
Walaalo. Hargeysa ka soo hadlayaa.
Walaal, su-aal baan ku weydiinayaa. Ma qaad, ma meel qaad baad haysataa? Maxaa qaadle iigu kaa qoray?
May, ma haysto.
Haddaa qaadley baa igu kaa qoranaya, mise adigu kugu qoran tahay?
Wallahi, I don't know. Ani Royal baa igu qoran.
Bal soo dhawow walaalo, Hargeysaad joogtaa, magacaaga?
Ani Najaxa lay dhahaa.
Okay, soo dhawow Najaxa, ku soco.
And waxay ahayd, soo maaha, laba shay bay ahayd.
Hay.
Like midna wuxuu ahaa waxyaabihii wanaagsaneed samaysay iyo wixii kugu dhibaatada badneed ee lagugu sameeyey.
Ha, codka laakiin kor u qaad. Codka kor u qaad.
Hadda may maqlaysaa?
Ha.
Okay, teebaan ku horeeyaa?
Okay, haddaan ku gartay inaan mar sheekada ka sheekaysa ma tahay?
Ha.
Oo mirqaami jirtay?
Ha.
Sorry, sorry, magacaaga inaan ku qoray ahayd, qaadley baan kugu qortay. Aad baan kaaga raali gelinayaa. Okay, wixii kugu darnaa soo koob, ku soco.
Royal, kumaan cafinin.
Sorry walaal.
Markaa ku tiri qaadley.
Iska kee cafi walaal, waan naxaybe, waxaan siri qaadley. Ku soco.
Okay, teebaan ku horeeya, ma tii igu dhibaatada badneed ee lagu sameeyey?
Haa, wixii kugu dhibaatada badnaado soo koobaya.
Okay, wixii igu dhibaatada badnaa ilaa hadda anoo
Dee laguma maqlo. Laa ilaaha illa Allah, maxaa rasuulullah. Sadiga codkiiba la qayba, laguma maqlo walaalo.
Hadda may maqlaysaa?
Inaa lilah. Walaalo, waxaad samaysaan, please, waxaan idinka codsanayaa markaad soo wactantaan, idinkoo mahadsan. Maanta dhan anigu codka kor u qaad qof ma odhan karo, intaasoo qof baa tiin. Markuu qofku soo wactamayo, please and please and please, codkiisa marka koowaadba meel aanu cidna ka baqnayn, codkana kor u qaadi karo. Idinkoo mahadsan, Allah ha idin sharfo, codka kor u qaada. Yaa codka kor u qaada. Okay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, magacaaga yaa kasoo joogto?
Waan ku salaamaya Rabeelaan, waxba kuuma wadi, waxaan kuu sheegayaa.
Hee.
Dadka laydhiga kadaa ku laydhinine.
Yaa walaalo?
Dadka ha ku laydhinin markii wuxuu kaaga sheekaynayaana, laydhka ka daa.
Haye walaalo, miss.
Anu sheekadaydi waan la qaybe.
Haye Mrs Layd walaalo, magacaa?
Aniga Umar Khayr.
Haye walaalo, ma khayray. Thank you walaalo macaan, thank you walaashay, thank you. Umal Khayr laydh bay la wareegeysaa. Umal Khayr iyadaaba laydh la wareegeysaaba. Ya Umal Khayr. Okay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaal macaan, magacaagaa ka saabsan?
Waa fiican tahay.
Aad iyo aad.
Waa idin salaamay dhammaantiin tiimka. Anigu caawa idin yar heesayaa.
Yaa?
Hees yaro xusuusigu leh baa idinku dhufanayaa.
Oo yaa kaa dalbaday?
Naftaydaa jeclaatay inaan heeso.
Haye waaye, bal ku soco walaal macaan.
Shoorkaa igaga daran.
May, barnaamij waa socday, no, barnaamij waa socday, hadduu Alla ku idmaayo.
Waan ka baxayaa. Okay, barnaamijka soo tahay.
Yaa walaalo?
Waan ka baxayaa barnaamijka inoo waday.
May, caadi waaye, ku soco, ku soco, ku soco hadda.
Doonidii jacaylkan raacnay haynala dawaabte kusoo bood dusheedan isku dawan doonaa, isku daawan doonaa.
Markaad iskuulka joogtay, macalinku madaxa ma kaa garaaci jiray?
Faraha laiga garaaci jiray.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ayay ma ku habaartay markay sii dhimanaysay? Allah u naxariista hadday noo dhimatay.
Cod baa lalahay Rabeelow.
Hadda ma saasaad intaad ummad hor timid aad noogu haystay? Ilaah baan kugu dhaariyey.
Ku sameynaa dee. Heese badan waan haynaa, wadna wadna waad wada shoorkeed lagu celisay baan wixii baa la noqonee.
Sorry walaal, waa kaftan yaa. Thank you walaal macaan, waxaas waa kaftan, dadku yaana iga xanaaqin, anigu waan idin jeclay, waa idinla kaftamaa.
Barnaamijka muxuu ahaa soo dhex dhacune.
Walaal barnaamij, walaal macaan, barnaamijku waxaa laga hadlayay Maalintii ay kugu xanuunka badnayd.
Maalmo badan baa soo maray.
Insha Allah may barnaamijka dhegeyso, kadibna kasoo qayb gal habeen dambe. Barnaamijka waxaa lagu guuleysanayaa iPhone ama lacag 1000 gaadhaysa. Saaxiibadaha wixii xaaladu jeexjeexeen soo uruuri.
Qayb gala ka waran, hadba ka sheekeeyo waxyaabihii isoo maray ka waran ileen.
Horta barnaamijka fahan, intaad ka qayb gelin soo fahan. Habeen dambe oo kale kasoo qayb gal. Part 1 ilaa 2 baa ku dhaafay, caawa 3 baa la marayaa. Soo dhegeyso si fiican, marka u fahanto habeen dambe kasoo qayb gal.
Oo habeen dambe maraa jaanis ku helayaba soo qaban maysid ba hadaad doontid.
Ma waa soo qabanaya hadda, haddaan seef garanaya.
Hadda ka Faaidaysanaya, hadda hadlaya.
Hadda hadlaysa, haye, hadal waaye.
Hadde maxaad kaga yari?
Haye walaal, ku soco.
Okay Royalow, horta wallaahi noloshayda waxyaabo badan ayaa isoo maray oo igu xanuunka badan. Marka ma wixii igu xanuunka badnaa baan ka sheekeeya mise waxaan ka sheekeeya wixii igu farxadda badnaa?
Wixii kuugu xanuunka badnaa, xanuunkay rabaan kuwani.
Xanuunkay rabaan. Xanuunkay rabaan. Wallaahi waxa isoo maray, hooyo hooyoan hay awlaad haysata. Maxay ahaydeen, ninkeygii waan kala tagnay hore, nin dambaan isguursanay. Kii horena nolol aad yar rafaad badan baan isla soo marnay. Kan haddana xaaladii waaban ku jiraaba horta. Wallaahi caawa heesta in qalbiga iskaga yar dhistuman idinku soo galay. Kabacdi maxay ahaydeen, kan hadda iminkaan isqabno waxa xaaskiisa labaad baan ahay.
Okay, waxaa tahay inantii hadda ka horna nala soo hadashay iyadoo uur leh oo guursatay nin xaasla ah ee uu qarinayay. Weli ninkii sidii ma kuu qariyaa?
Cabdiqaadir, weli sida way qariyaa. Weli hadda wax aan rajo oon haystaa ma jirto. Wallaahi habeenna waa ii oohin, habeenna Ilaahay baan iska baray, waan iska tukaday, waan iska istiqaalaystaa.
Walaal, su-aal baan ku weydiinayaa. Horta Hargeysa waa inaga isku arag, Hargeysa waa inaga isku aragnay.
Haa.
Inan biyo dahaba baad haydo, maasha Allah, qurux badan.
Haa.
Waxaa la yidhi awrka qiyaamaha la tusaa baa la yidhi xooggiisa. Adiga quruxdaada waxaan maynaya marka dhimataa lagu tusayaa. Maxaa adiga miiro kaa dhigay ee laguu qarinaya, haddana ee laguu bahdilaya, habeen kasta loo ooyeysaa? Maxaa ku helay?
Cabdiqaadir, waxa laga qarinaya habeen walba la ooyayaa. Horta number 1, wallaahi anigoo yar bay hooyaday aabbaay dhinteen. Nolol waxaan kusoo koray adag. Haddaan kusoo koray, anigoo yar baan guursaday. Anigoo yar markaan guursaday, ninkiina kamaan helin nolol, maxay ahayde, daryeel wanaagsan, naxariis iyo de nin i dhaqan si fiican i haystay muu hayn. Asagina nolol adag baan la galay. Waan kala tagnay. Haddaan kala tagnay.
May su-aasha ku weydiin malaha maad fahmin, malaha maad fahmin. Anuu hal su-aal baan ku weydiiyey. Maadaamaad gabadh saa u qurux badan aad tahay, waan ku arkay anigu gabadh qurux badan baad tahay. Anigu waxaa islaaba kuma yeelaysaba haddaan xataa habeenkii kugu dayi lahaa, waayo aad baad iiga qurux badnay. Marka maxaa adiga miyaro kaa dhigay laguu qaranaya ee saas isugu bahdilaysaa, habeen kasta la oydaayey?
Miyaro waxaa iga dhigay waan jeclaa ninka, waan jeclaaday, jacaylkuna ee maaha.
Ilaa haddana wuu ku qabaa?
Ilaa haddana way qabaa. Imana mana kala tegin, imana qabo, mana wanaagna kuma haysto.
Wanaagna kuma haysatid?
Ha ya.
Okay, ilaaha ku
Waxa sameeyana ma garanayo.
Bal sheekadaada habeen maa caadi uga sheekaysa si lagu wada fahmo, mise horta waa ka sheekaysa?
In yar baan ka sheekeeyay aniga oo xaaladooda iga haysatan habeenkii in yar idiga sheekeyen xaamilada ahaa. Hadda waan dhalay, ilmahayga yareed 2 bilood bay jirtaa. Wallaahi maalin qudhaatana intii soo wacay ima odhan see tahay, ilmihii ma dhashay, maxaad dhashay, xataa ima soo dhixin.
Welina waad jeceshay, soo maaha?
Wallaahi jacayl uma qabo maanta.
Maadaama muxuu kugu qabaa marka haddaad jacayl u qabin?
Walaalo, waan la hadlay, waxaan ku uri anigu maadaama aad sidaa iila dhaqmaysid, walaalo macaanow, aad qarinaysidna, khayr Allah ku siiyo, warqadayda iska wax alaale waxaan kaa reeban ma jirto.
Haye.
Telefonkaa la igu dhigay, block baa la saaray.
Wuu ku block gareeyey?
Haa.
Haye.
Tiyo sidii aan baloo garaysanahay xaaladii aan ku jiro bay fooli qabatay labadii habeenimo. Halkaasaan ka cararay, dhaweeye ka kaxaystay, keligay walaa isbitaalkii tegay.
Xagee tagtay?
Dhakhtarkii.
Haye.
Dhakhtarkii dee markaan tegay, wallaahi waxa soo maray 2 habeen ayaan foolinaya.
Haye.
Habeenkii horreysay keligii baan ahaa. Habeenkii labaad gabadhaan walaalanahay baa ii timid oo la hadlay.
Haye.
Dabadeed Ilaahay horta alxamdulilah isoo kala saaray, waan numulay, gabarh baan dhalay, alxamdulilah way ii caafimaad qabtaa, way ii fiican tahay. Aan la hadlay maalintii baan qaraacay, waxaan ku uri waryaa waan dhalay. Dee wax noo soo dir.
Haye.
Aan kugu soo celiyo bay igu uri.
Aan kugu soo celiyo.
Haa.
Haye, weliba markaa isagoo ku caawin waayey, waa adigii tiim adkaata la soo hadlay, waa tii inani ku caawisay mise laba hablood, ma xasuusto, soo maa?
Waa habli, haa, waa tii caawiyeen.
Dhowr hablood oo ku caawiyey.
Inan baan ku qabsaday, haa, inan wallaahi aad Ilaahay ajriga xasanaada idinka siiyey.
Haye.
Inan baan qabsaday, inantii ciyaal baa guriga walaalihii jooga. Haddaan wallaahi caawa ka jiibsado, cid wax dab u shida ayna jirin. Inantii baa ila joogtay, inantii baa wax u karkarinaysay ciyaalka, inantii bay caawinaysay labadaa habeen dhakhtarka ku jiray, xataa iyadaa kaga sii tago sii haysay. Alxamdulilah, kowdhe. Aan kugu soo celiyo buu igu yiri. 2 habeen buu iga maqnaa, aan garaacay haddana. Waxaan ku iri aan kugu soo celiyo ad igu tiri, maxaan kugu soo celiyay buu yiri, xataa nagaga maqanta, maxaa kaa qaldan?
Haya.
Adoo waa uu igu qayliyey. Hadduu igu qayliyeyna waxaan ku dhahay, niyow waxaan u baahanahaan ku iri, maxay ahayd, dhakhtar baan ku jiraa, waanu mulay, iska waran, imaadan igamaad soo hadal, aan kugu soo celiyay baad igu tiri, igumaad soo celin, qofkan ilmaha u dhalay waa adiga, maxaa kaa qaldan? Haddaanad walaalow macaanow aanad ii jeedin, aniga warqadayda isii. Waqti imikana waxaan la hadlayaa baan ku iri faamigiini.
Haye.
Markaa gabadhay walaalayihiin, gabadhay walaala ahaayeen, waan isnaqaanaa. Waa ka markaan saa ku iri, markay igu yiri maxay ahaydeen, guriga ma joogo, waan kula soo hadleen, markaan guriga tago hala hadle. Haye baan ku iri. Markaan guriga tegay buu la soo hadlay. Adigu wuxuu iga dhigay inantii qof islaayin oo igu dirayo, maxayba kugu samayso, kanay ku samayso, adee caynka kugu diro, adu inantiiba igu diray si aanan inantii ula hadan.
Adigu xaaskiisa ma taqaana horta sideedaba?
Haa, waan aqaanaa.
Xaaskiisa ma wacday oo ma u sheegtay in lagula qabo?
Maya, uma sheegin.
Intaas ku jirtaan jaar baa tihiin?
Maya, laba xaafadood baan kala degana.
Laakiin waa taqaanaa.
Haa.
Ah, maadaamaad og tahay.
Guriga laftirkiisaan garanaya.
Ya.
Guriga laftirkiisa xataa garanaya.
Maadaama og tahay in gabadh kale lagula qabo oo walaashaa ninka marka hore ku qabsatay, cafis ma weydiisatay laftirkaagu, maadaama xaaladaha kugu jaajaaxay hadda maxaa
Mayada. Mayada. Oyada walaal, maxaan weydiisanayaa? Sababta weligeedba dumarka laisla qabi jiray, isagaa nawada qabay, isaguna nawada dhaqdow, nawada hagaajista, hadduna nawada hagaajisanaynin oo dariiqaa naga maramaynahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mee su-aasha waxaan ku weydiiyey si habluhu ay u ogaadaan inay ku qancaan in lala guursado ama ay guursadaan nin xaasla ah. Maasha Allah, su-aashaa saasaan ku weydiiyey.
Waan ku qanacsanaa.
Maasha Allah.
Ya.
Ku soco.
Waan ku qanacsanaa, laakiin isagaa igu noqday qof daciifa. Waa ilaalin jiray, waa dhowri jiray, xataa waxyaabaha aan isleeyahay waa lagu ogaanaya waan ka ilaalin jiray. Mararka qaarkood dharku halkaa kasoo xidho, haddii uu igu yimaado uu ku bixiyo halkan uu dhar kale ka xidho, waan ka reebi jiray. Waxaan odhan jiray karaad xidho, kaagan xidho.
Dharkiisii hore odhan jirtay xidho saan loo fahmin.
Haa, war kuwanaad la timid kuwaagan qaado dee, kuwan iska dhig.
Okay, su-aal kalean ku weydiinayaa. Ninku intii uu ku shukaansanayay, waqtigii shukaansiga, soo gurigaaga aada uguma badnayn oo hadiyada kumuu keeni karinoo cashooyin kumuu keeni jirinoo maasha Allah soo kumuu hayn?
Waaban waalin gaadhay maalintan waa iminka.
Maalintaad weydo waad waalan jirtay soo maaha? Maalin kasta ku iman jiray soo maaha?
Ninkii mar walba ii iman jiray, 24-ka saacadood ii iman jirtay, ii iman jiray habeen walba iyo aroori baan heli jiray, hal mar waaye.
Markuu ku guursaday.
Waaba waalin gaadhayba.
Markuu ku guursaday.
Waaba waalin gaadhayba, haa.
Ha, laakiin waa ku guursaday soo maaha?
Haa, waxa iga soo hadhay waad isbedeshay, sidan maad ahayn, qofkaan hore naqaanay ma tihid un baan iga soo hartay.
Okay, hablaha halkaasaan tala ka siinayaa. Hablo, hal talaan siinaya, iyaduna inantana hay dhegeysato. Weligaa iyo Allaha waxa weeye waxaa isku daydaan qofka bini-aadankaa. Mararka qaar idinka laftirkiinu dhibaataa samaysaan fara badan. Dhibaatada waxaa ka mid a qofka space uma ogolaataan. Waxaa laga yaabaa mararka qaar qofku isku buuqi karaa, mararka qaar qofku dana kale u yeelan karaa, mararka qaar qofku si kale wax ugu baahnaan karaa, mararka qaar inuu keligii noqdo rabi karaa. Ninka haddaad maanta dhan weydiiso waa isbedeshay, maxaa kugu dhacay, qofku wuu kusii nacaya. Ogow, more aad qofka ka shakido oo maanta dhan weydiiso, adigu noloshaada wado, qofkan aamin, dar Ilaahay u aamin, noloshaada wado, adigu ismashquuli. Ninku isagu ha shakiyo, ha is idhahdo maxay ku mashquulsan tahay. Ninka laftirkiisu ha idhaahdo maxay ku mashquulsan tahay, adiga ha lagaa shakiyo.
Berigii hore saa samayn jiray anigu, ma garatay?
Haye, hadda waa kaa baahay.
Hadda waan ku fahmay. Anigu intaanaan isguursan baan saa samayn jiray oon ismashquulin jiray oo aan isaga waktigiisa ku ciriirin jiray, oo haddaan doono intaan ballanno aan telefoonka ka xiran jiray oo iska seexan jiray. Aad buu markaa ii raadin jiray.
Okay, haye walaalo, insha Allah.
Markaan jeclaa.
Insha Allah. Maye marka hadda maxaa kuu qorshaysan?
De horta talo inaad isiisaan waan rabaa. Kow, waxaan sameeya ma garanayo.
Anaa tala iga rabtaa?
Walaalo, talo waa idinka rabaa dhammaantiin. Number kow, waxaan sameeya ma
Walaal, laakiin hadduu ninkii ku qabo oo isqabtaan, maxay tahay taladan ku siin karnaa? Aad iska furban ku odhan karnaa bis.
Ninkii, haa, ninkii imana qabo, imana dhaqanayo, imana furin, imana qabo.
Kumana furin, kumana qabo.
Haada walaalo, wuxuu igu ogyahay ma jirto noloshayda, waa biilna ima siiyo, wuxuu igu ogyahay hadal wanaagsan kuma haysto ilmihiisa ma.
Marka okay, hadal wanaagsan kuma haysatid, kuma biiliyo.
Hayo kabala.
Hadal fiican kuma haysatid, kuma biiliyo, kuma ixtiraamo, ilmuun buu kugu raray, haddana talaad annaga naga rabtaa.
Dee haa, talada waa la siin karaa, biniaadan baa leeyahay, waa dhib baa jirtaa. Talada maa la siin karin?
May walaa, tala waa la isa siin. Okay, waay, maxaan ku dhahaa? Waay, iska furmaan ku dhahaa, ilan adigii baa dhibaatadaadii ka sheekay.
Maxaad oran kartaa adigu?
Ya.
Adu maxaad oran kartaa?
Ani waxaan ku odhan karaa waxa maba jiraba, because of ma waalnid, xanuun maskixiyana kuma hayo, qof caafimaad qabaad tahay. Waad ogtahay ninku wuxuu kugu sameeyo, waad ogtahay inaanu ku ixtiraamin, waad ogtahay inaanu biil ku siinin. Marka ado intaas dhan og, maxaan ku dhahaa anigu marka?
Dee xalku waa inaan anigu go-aan gaaro.
Dee haa.
Oo iska furo.
Walaalo Of course walaalo, dee bad hay gelin walaalo, reeraha isqaba ma kala furee.
Ule.
Anugu reeraha isqaba ma kala furo walaalo, ma garataa?
Ule. Talada sodiga siiya, sodiga la taliya.
Anugu tala laakiin weligay furniin kuma jiro. Aniga talooyinkayga furniin marnaba kuma jiro, waa qalad.
Walaalow, walaalow macaanow, tani qabniin lama idhaahdo. Ilaah baa runta jecele. Anigu wallaahi aad baan u jeclaa, aad baan u jeclaaday. Jacaylkan jeclaa ayaa igu wacan maanta marxaladahan maray. Wallaahi mararka qaarkood habeenkii saan u fikirayo, su-aalahaas weydiinayo, wallaahi waaga ay baryacad royalo.
Waagaa kuu baryaa?
Ah, wallah.
Habeen dambe haddaad ka waran sheekadaada bilow kasoo bilowda, nafisto oo wax kasta aad sheegto waa ku nafisaysaa. Go-aanna markaa tala lagu siiyo.
Ma soo diyaargaroobeysaa?
Haa.
Haye, ballantan ka soo baxa.
Waa si wanaagsan.
Thank you walaal, thank you. Allah ha u gargaaro. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Ya wallahi waa wareer, wallahi, wallahi is wareer, wallahi billah. Ya wallahi that is wareeros, that is really wareeros. Wax lala yaabo waayo. Bismillah, wallahi waa wax lala yaabo, wax aad loola yaabo waaye. Qof kule iyadii baa kule ma qabniinba, iyadii baa aniga waxay weydiinaysaa royalo taasi ma qabniinba, inaan tala siiyana rabtaa. Okay, tamaandha soo qabanaya, xilligii tamaandha la gaadhay, tamaandha intaan soo qaban waxaan la yaabanahay hadda qofkaasoo kale maxaad siin lahayd idinku? Ya halkaa inan baan jaaniska siinaya intaan tamaandho soo qaban, halkaa inan baan jaaniska siiyo intaanan tamaandho soo qaban. Salaamu calaykum.
Cabdiqaadir, waan soo noqday, gabadhaasay soo celisay.
Yaa walaalo?
Gabadhii hadda hadlaysay taladaad siinayseen bay soo celisay.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Inantaa wax yar walaa inaan idhaahdaan doonayay.
Inaad wax tiraahdo, inaad wax
Haa, inaan bal wax yar haddaan la talin karayo aan wax u sheegaan doonaya inanta.
Adiga ma lagu qabaa?
Layma qabee, laakiin Gabar baa ahay.
Manaad guursan? Manaad guursan?
Ma guursan, gabar baa ahay, laakiin waan garanayaa Faarax baan aqaanaa faa'iideynaysa.
May, manaad guursan, lagumana qabo, talana waad bixinaysaa.
Taladu caqli bay u baahan tahay, inaad guursato ma baahna, Cabdiqaadirow.
Haa, laakiin taladu waxa weeye inaad horta guur soo marto, guri soo marto, qiimaha gurigu leeyahay soo marto, aad qofkii kale wax soo weydiiso, isaga laftirkiisa. Sheeko kasta laba saari ba leedahay. Hadda hal saari baad maqashay, ma deg deg baad tala u bixinaysaa?
Halkaa saydheen maqlay intii dumarnimo iyo caqligii igu jiray kartidii kugu jirta inaan kaga jawaabo maynay ahayn.
Ma waa ka jawaabaysaa, laakiin imse jir baa tahay?
21.
21 jir baa tahay?
Ah.
Gurigii hooyada joogtaa?
Guriga hooyada joogto, bariiska hooyadeed cunaysa.
Bal Bal waaye taladaada wax furniin iyaanu ku jirin, laakiin bal sii daa, furniinka ka ilaali meesha, furniin un ka ilaali, taladaada sii daa.
Halkaa soo fadhida. Axmed, furiin ma jiro. Reer dhisan in la dumiyo diiniyan iyo qof quman oo caqlilaba waa qalad.
Maasha Allah, ku soco.
Horta ma garanayo gabdhaha quruxda badan wax nasiibnimada ugu wacan. Anu saan qurux isugu tuhmay wadnaha farta ku hayaa.
Haye oo Haye, ku soco.
Ilaahay horta nasiib.
Aduna waad qurux badan tahay, wadnaha farta ku haysaa.
Aad iyo aad wadnaha farta ku haya, saan qurux isugu tuhmayba.
Haye, maasha Allah.
Hablaha waxaan leeyahay Ilaahay nasiibka inoo hagaajiyo, habla bal faatixada inoo mara.
gabadha Aamiin, ku soco.
Inanta horta jileec badan baa ka muuqda, ma garanayo jacaylka.
May, inanta no, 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 aflagaadada ka daa inanta, aflagaadeyn.
Ma dhib May aflagaadin maa qofku.
No, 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 no. Inanta reactionka, no, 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 reactionka ka daa. Aduu talada siin lahayd sii, talan siinayaa baad tiri, saasa anuna waqti kuu siiyey. Qof halkan ka soo hadlay Qofka kama daba hadlo, laakiin waxaan tala kuu waxaan jaanis kuu siiyey maadaama gabadh tahay.
Waaye. May inanta.
Waan diiday inaan hadalka kugu celiyo. Iyada waxba ha ka sheegin jileeceeda hadday jilecsan tahay.
May Inanta waxba kama sheegayo. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh dee waxa halka ay soo saarayba uu qiimahaan la jecelahay, quruxdaan la jecelahay ay tahay. Waa gabadh walaashaya, waa gabadhaan jecelahay, nolosha anu jecelahay, quruxda badan ku fikireen, ku hamiyay inay ku noolaato. Marka waxaan wax oga sheega iyo sababaan ugu tuubaraaca meesha ma taalo.
Maasha Allah.
Ee hadalka bilowgiisii yaa iga qaloocday, igu qaata.
Thank you.
Walaal, horta inantu wiilka way jeceshahay, reer qurux badanna maxaan ku idhahdaayey, dee way jeceshahay inay ku noolaato.
Haye.
Gabadhaa labada iyadaa u doorne inay dee waxay go-aankiiba horta ka wareersan oo go-aan inay qaadatana way rabtaa, xoogaa walaacana way ku jiraa. Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay go-aanka ay qaadanaysana ha u sahlo.
Aamiin.
Ninka walaale nino horta gabadhu inay ka daba calaacashay, inay wax ku tiraahday, inay ma jecla marka runta la isu sheego.
Yaa kuu sheegay?
Gabadha waxaan leeyahay waan arkay.
Yaa kuu sheegay laakiin maadaama soo guursan?
Gabadha waxaan leeyahay.
Maadaama inaad soo guursan yahay kuu sheegay.
Cabdiqaadir Oo maniga daysa qaskiyo dhexwaaqa.
Ma yaa kuu sheegay dee? Ila taladaad bixinaysa waa in lagaa wareystaa. Annaga laftirkeyga waxaan kaa faa'iidaa.
Waa waxa ii sheegay wiilal baan la dhashay oo kuwa ay dhalay oo kuwaan la sheekaystay oo rag baan aqaanaaye, rag yaqaan baan ahay, dhayalsanine.
Adkaat, adkaat. Kuwii la dhashay bay ka baratay. Okay, aragsan, jimco maaha, waa sabti.
Kuwa ila dhashay.
Ku soco.
Marka walaal, dinka hadduuna warqad ku siinaynin oo intaad warqadii ka dalbatay uu kugu ciyaarayo, telefoonka kaa xidhanayo oona ku siinaynin, warqad dambena ha weydiinin, hana wacanin, hana dabadabaysanin. Adigu walaale noloshaada iyo quruxdaada iyo qiimahaaga ka feker. Haddaad wax qabsan karto, shaqo yar ama waxyaad qabsan karto shaqayso, ilmahaaga yar korso. Markuu ku arko adoo qurux badan oo shaqaystay, ilmahaaga yaraa korsaday, inuu nool yahay iyo inuu jiriyo inuu joogaba aanu ogeyn, oonan ka fekeraynin, oonan wacanaynin, isagaa isagoo abaal ku qabo, ashar ku qabo, ama warqadaadi ku wada ama dhaqashiyo reer doonaya ku imanaya, walaale.
Thank you walaashay, Allah ha ku sharfo. Codkar baa tahay. Sheekooyinkana inaad soo qaado ila soo xidhiidh. Adigu fariid baa tahay adigu. Thank you walaashay. Magacaaga muxuu ahaa?
Faadimo.
Okay, ii soo qor Faadime wax. Thank you.
Hayo walaal.
Thank you walaal. Faadimo waa fariid yar wey, fariid yar. Magaca Faadimo, Faadimo kastasho waa khatarba ya Faadimo. Okay, tamaandhahan soo qabto marka. Tamaandho.
Amos.
Ma fiicantay tamaandhoy?
Oo wanaagsan, alxamdulilah.
Xaaladaada tamaandho walaalo?
Bada ma jidho, haddii jidhana ma buurna.
Bala ma jidho, hadday jidhona ma buurna.
Aada weyn.
Okay, tamaandho ma soo dhaweyneysaan? Waa habsaanay, salaadiina waa ii soo dhowdahay. Kan waa xidhaynaa hadduu Ilaahay dhahdo. Faadima tamaandho aynu caawa kasii guraynaa, waynu ka guraynaa, saasaynu halkaa cunahayn ku dhegaynaa hadduu Ilaahay dhahdo. Kan lighta saara please, ina Marya.